Waqooyiga gacanta ku hayay lamaa dagaalamay sawirkaa inaad Inaad cidlo taalo horta taago hal wadaa kuu furo waa haddaad fahmi karayso.
Weli ma huba taas.
Kiriirka keliya maanta ku yaalla waxa weeye inaad tiraahdo waqooyi waan soo laalaabay, dadkii lahaa ayaan gacanta ka geliyey ag dhigaan wey. Waa kiriirka keliya lagu dooran karo. Dabeetana aan ku idhahdo maxay, xataa prime minister kaama rabo. Kiriirka kale isticmaalka waa inaad Khaatumo sii daysa weeye. Waa tiraahdo maxay, Khaatumo waa dowlad madax bannaan oo maamul goboleed, anaana kaala shaqaynaya. Dabeetana aad tirahdo waqooyi waxaan ku ogahay maamulka Awalan baa reer waqooyi mas-uulka ah, marka laga reebo Khaatumo iyo Maakhir. Dabeetana afartan iga carcararaya waarane buraha ka soo kora gacantiisoo geliso. Anna rag baan ku socdaa, adna rag baad iska celinaysaa. Mid kuu furan taa haddaad ka shaqaysan weydo, fahmi kari weydo, adiga iyo kana Hargeysa aad keensanteen naafada dibaddaan ku dhigay.
Laakiin Suldaan, dirnimada adiga iyo groupka hadda aad sheegayso, horta markay noqoto dirnimada, yaa ku xoog badan baad u malaynaysaa? Dirta ku xoog badan oo awood ku leh oo miisaan ku leh labadiin.
Dee habar walbaa mas-uul ayaa mas-uulkaa dirtaad ka sheekeynaysa, iska day saaqi.
Anigu waxaan u malaynayaa Dir marka ay noqoto awooddeeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhaweysasadeedu, ileen gartu anigu aragtideeda weeyaan, nimankaas Garxajis Dir markay noqoto reer Isaaqah ee kula tartami kara Dir inuusan jirin baan aaminsana. Marka iyagu
Maxaa loogu arki waayey xarunta ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho marka? Iyagu macambuurada ag fadhiyaan marka. Ilaa waxa weeye saddex awoodood baa jira oo maanta ayaynu arkaynaa. Aqalka sare habara walbaa fadhiya. Shalay halkan ninka Garxajis fadhiyo, anu laba title baan ka hayay, prime minister ku-xigeenkii, wasiirka arrimaha dibadda, iyaguna xafiisba maray. Tii shalayna anuunbaa prime minister ka ahaan jiray. Marka iyagu miyay la camburaystaan marka?
De maya. Adigu waad adigu de waad ka cod macaantaho, dadkii baad kaga badisaayoo micnihii siyaasiyiintii iyo titlekii waxaad
Siyaasadda macambuurada
No, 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 maya.
Cabdulaahi oo
Xukunkaad haysay, xukunkaad haysay. Xukunka Somaliland baad haysay, sidaa darteed baad ku fuushay, sax.
Taas maaha, xukunku muu helin Somaliland. Dhegeyso, raggaasina Somaliland may wadaneen, raganimada ku heleen. Nina ina Cabdulaahi Oomaar buu ahaa oo ganacsadayaashii koonfurta ugu waaweynaabuu aabihii ahaa. Nina wuxuu ahaa ina Cumar Carte buu ahaa oo aabihii wasiirka arrimaha dibadda. Laba nin oo reer Muqdisho ah oo ku dhashay ama ku koray oo noloshooda ku qaatay oo ciyaalkoodii ay madaxda yihiin dalka hadda haysata, aabbayaashood la garanayo, dad magacla ah, title bay ku heleen. Ee Somaliland ninka joogay umana codaynin umana foodgaraynine, titleka aabbayaashood iyo magacoodii iyo taariikhda ay lahaayeen.
War waxaasoo dhan waxa weeye mahadow, ilaa siyaasadda niman Daaroodna waa ku dhegaysanayaan. Waxaan Dir la yidhahda yaa sameeyey iyo Irir Samaale? Mana anagu sameyn, waxbaad ka sheekeynaysaa.
Adaa sameeye, laakiin waa lagala leydley, waa lagala gacanta lagala
Yaa ilaa haddeer yaa ku shaqaysta? Anun baa ku shaqaystay. Dir haddaad maqasho habar walbaad ugu imanaysa. Irir Samaale haddaad sonigii xitaa hooli keenaya meesha bernawi waaba sii wadiba sonigii Daaroodka ka cadhaysinee lafti nagaa keenay. Kaarkaan doonaan xoqdaaro, albaabkan doonaan ka gala.
De marka aan leeyahay nin la aamini kara matiiso aniga kula maha.
Dee aynu wada shaqaynaa kule waa diidda halkaad ku socota waan ogahay. Anna kuwan baan doonayaa maamulkooda kaad halkan keentay. Eg, waxaad tiri Daaroodu waa la dagaalamaya siyaasiyiin, qori ahaana waan kula dagaalamaya. Nimanka Daarooda ee Hartiga maxaad ku dilaysaa? Waa inaad iska mashquul.
Yaa diido Daaro? Cidna ma diidin.
Horta Dhegeysade, wayna sugnay. Hargeysa waxaad habar walgula dagaalantay Muuse Bixi waxay ahayd inaad burburiso siyaasaddii Hargeysa iyo Garowe. Ila Hargeysa Garowe weligood wada sheekeysanayeen, haddaba fiirso, way wada fadhiyeen. Inaad labadan kala jarto markii aad dad naafa abaad meesha keentay, markaad keentayna maxaad samaysay?
Arag weerarow, arag weerarow,
Inaad tirada Majeerteen baan cagaha dhulka ugu dhufanaya inta doorashada ka horreyso, argixisaan ku furaya. Haddaba fiirso, waa anigoo Garowe ku wada qaylo keliya.
Arag weerarow. Arag weerar, may maqashaa?
Waa arag weeraro tag ha waan ku dhibi. Waa arag weeraro wax weyn.
May ma rabo inay dhibti garaadkaa seexday, muud saar amba deji.
Garaadka ha saaray murka ku soo.
Inaad horta MOU dii baa ragga isku dirtay maanta. Raggu way wada socdeen xama oo dee Muuse iyo Xasan rag aad iyo aad saaxiib u ah bay ahaayeen oo gobonnimo iyo sharafi ka dhexayso. Laakiin iyo waxaad ogaataa gardarrada yaa iska lahaa, yaa markii horeto nabarka knock outka ku dhifta wax.
Yaa bilaabay dagaalkan horta dhacay? Yaa bilaabay? Xagee ka bilaabatay iyadoo nabad leeyahay? Xaaji Muuse raggan wuu u yeeray, Jabuuti buu ugu yeeray, wuxuu yahay heshiino howlo ii saxiixa qodobka inaan anigu heshiisyo caalamiya geli karo, laba wadanoo isku biirta inaan ahayn.
Arrintaa waynu ognahay.
Ina Cumar yaa dagaalka bilaabay?
Ma hadow, waxaasoo dhan waynu ognahay, annagaa bilownay oon qarinayna, dhegeyso.
Yes, dagaalka idinkaa bilaabay dee, iyadoo nabad leeyahay inaad horta.
Dee miyuu dhammaaday dagaalkii? Sooma socdo?
Dee wuu socdaa.
Wuu socdaa, taasu bay noo muhiima.
Debe dagaalka wado wado.
Dagaalku waa socdaa. Aduu dagaalkii mid naafaa baad meesha keentay, soo ma?
Aragweero waa laga adkaaday saaxib, ma socdo dagaalkii, game over.
Dagaalkii
Nin Hawiyaa inuu kursiga yimaado ayaa danta deegaanka ku
intaad nooshahay dagaalku socdaa.
Ninku weli hadduu caraysan yahay Dagaalka weli wuu socdaa weli.
jirtaa iyo dalkayga. No more Daarood.
Halkuu ku arkay dagaal dhammaada?
Nin caraysan lagama adkaado.
Dagaal gondaha ka dhashaa.
Horta xitaa rajo male.
Dagaal dhammaada ma jirto.
Dagaal Soomaali maba dhamaado.
Dadku waa arkay Farmaajo ka sheekeeya.
Dagaalka Soomaalidu dagaal dhamaadaba ma aha.
Farmaajo Nefa back dib usoo laaban maayo.
Haddii
Mar haddii
Waa la arkay,
dagaal dhammaanaya waynu kala adkaan lahay.
Kursigii laga tuuro Xasan ka tuuray.
Qof maskax ku filan xitaa ma
Anna waa ka tuuray dagaalka miyuu dhammaaday? Ama iminkaa soo kicinaya Majeerteenkii iyo Hartigii iyo Dirtii intaan waday wixii baan isku dubriday, anna Xasan baa garaafanaya.
Muudka gala.
Muuse Xasan kala hari maayo.
Sigee soo kicin?
Waxaan laga sheekaysanayo tafahan siyaasad baa laga hadlaya. Waxa laga hadlaya oo tala soco wuxuu ku leeyahay ma harti baan raacaa anigoo mataqaanaa Habar Awala oo mataqaanaa waxbaan isla duminaa, madaxweynahaagaan duminaa, mise mar labaad baad aniga qaladkii aan galnay intaan saxno ayaad aniga isoo taageeri? Arweer saasuu leeyahay ninkan kula doodaya oo ninkan aad igala tuuri.
Dee arag Inaadeer arag weerar day wuxuu yidhi ninkii markaan tala hayeyna markaan tala hayeyna aan tamar ma hayn. Iyo markaan maantoo aan tala hayana tamar ma hayo. Arag weerar markii mindidu daabkiisa ka jirtay.
War hadda war haddaan hayaa.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, war ma haysid.
Muu fahmin wareer dagaalka kala.
Ii kaadi dee, aan dhameeyo arag weerarow inaadeen.
Ku soco.
Day maanta arag weerarow wax gacanta kuugu jiraa ma jiraan. Dadku cawaan maaha. Niqaawana BS kama dhowr. Nig out baa lagu siiyey. Maxaa lagaala negotiation garaynaya? Harti muxuu kaala negotiation garaynaya aad gacanta ku haysaa? Maxay Khaatuba kaala negotiation garaynaysaa? Maxaa Harti kaala, maxay Bilaa kaala negotiation garaynaysaa?
Waxay kala nushgaraynaysaa, waxay kala nushgaraynaysaa.
Anaa u jawaabayso.
War ninkan calanka waa soo qaataan filaya.
U kaadi, u kaadi, u yar kaadi, u yar kaadi Cabdiqaadir, anaa u jawaabiyey. Ninkaa gala dagaalka la yidhaahdaa horta 100% ma caddayn kara inuu nin Dhulbahantahay. Kole waa reer Mudug baan filayaa.
De waa meel ka dhac arrinkaas, waa khalad inaad arrinkaas.
Damee horta u kaadi.
Dee hadda Anagu anigu anaga ka soo jeeda xagga alliance baan u baahanahay, waxaan u baahanahay Habar
Waxbaad fahmi lahaydey.
Siyaasadda kaaga soo horjeedo.
Awal.
Ma horta u kaadi, ma waa ogolahay inaad yara sugtay. Isku day. Waxaad igala dhiil garanaysaa waxa weeye adiga laftaada inaan ku isticmaalo kuwa adiga guryaha kabaa ka soo xadaya. Adu mar walba miiska qalin kuma taal. Adiga hartinimaan doonaya inaan kugu badbaadiyo.
Adoo ayaa
Still anigu authority baan hayaa. Haddaan maanta dekedahayga u fasaxo, hubka u fasaxo Garxajis, iyagoo indhalabay ku soo gelayaan, Laascaanood baa isku qabsanaysa. Waa for sure taas. Weliba aan heesi iyo fanaaniintina u yeedhada gala dagaalka. Soo gala dagaalka adeerka ma odhan qaranka ha la daafaco, 10 fanaan oo ciidanka hor socda, Laascaanood waa lagu kala tegaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa Majeertan uu soo xaaqay iminka oo kaa argixisada ku abuuray, wuu naafiyey military ahaan. Hebel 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 baa dhintay. Wax allaala waxay ku tabcayeen dhowr iyo labaatanka sano gacmo madhan bay maanta ka joogaan Majeertan. Hal diyaarad baa lagu geeyaa, doonyaa lagu keenaa. Dani wuu yaabay. Waa halkii aad halkaa ka soo kaxaynaysad lahayd Laascaanood baan kula dagaalamay Muuse Bixi. Xasan Sheekh Maxamuud wuu kula socday. Aniga wuxuu haystaa inaanu kala dhammaanay, maanaan kala dhammaan, laakiin weli aday dagaalkiiba kugu wadaa. Halkaad saadka ka heraysay, eed sahayda ka heraysay, ee aad Soomaaliya wax kula qaybsanaysay, still dagaal buu kugula jiraa. Ma fahansanin la hadeer. Haddaan dhinacan kale aanan soo empower gareeyo, wax laala waxay diidan jiraan dhinaca Hawiyaha ka soo wareego. Walaada waxa weeye ku soco Garxajisow, Laascanood soo qabta. Weliba shaxda u dejiyo 30 sanaan maamulayay. Anay gacanta igu jiraan wax waliba. Kan Hargeysa joogaana dan buu ku qabaa inaan arag weerar la shaqeeyo. Ka Garowe joogaana inaan anugu la shaqeeyo, dantaan aanu wada leenahay ka wada shaqeyno. Xasan Sheekh Maxamed uu soo noqonaya maanta anuu ii baahan yahay. Adi laguma baahnaa.
Aduu ka badbaadadoo baahan baad.
Deme arag weerarow, annagu waxaan u baahanahay destabilizationka Somaliland.
Soo dhameeyo.
Deal to deal wey, deal to deal wey. Baasha haddaad fahmi karayn, akhriyi karayn.
Maya. Maya. Maya.
Nimanka kale xataa kuwa.
Arag weerarow, oo ta intaan ninka u dhiibin.
Arag weerar, ogolow in lagu jawaabo, maaha inaad
Dagaalka galow niyono, dagaalka galow, su-aal baan ku weydiinaya adiga, dagaalka galow, su-aal baan ku weydiinaya.
Horta balaan Jawaabay ii kaadi dee, nin baa hadlaya.
Warda ota yaad ka tahay Dhulbahantee calanka aan noo soo qaadanayaad ka tahay adugu xageed ka tahay?
Waxaas warac baa tahay, adigu yaad ka tahay aanu ku nidhi.
Anuu Naali Axmed baanahay, maba isqarinayaba.
Naali Axmed baa tahay.
Haa, adna yaad?
Anigoo nin baar soo reer Garaad Cali, garaadkaaga baan iga xisho. Meelaan ka hadlaya ka hadlin, hoos fadhiiso.
Bahar samaa. Nin bahar sama ah.
Nin baar soo reer Garaad Cali aan hoos fadhiiso adeer haddaba.
Ma tiidadu inaad warka calanku ii soo qaatay.
Adeer, hoos fadhiiso, reer Garaad Cali aan.
Ninkaas waa nin baar samaa, waa ninkaas waa nin baar samaa ka cushooda.
Waraa, ninkan Cabdiraxmaan ku qoran tahayo. Gala dagaalka waa nin yeeraysa.
War meel fadhiiso adeer Gacali, baasha annagaa kugu matalay, ana garab ordin.
Oo dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaad ugu matashaaskeer agoon baa tahay, iska fadhiisaa dowlabadeena ee noo kala bixine.
Gala dagaalka.
Annagu waxaan u baahanahay alliance, political alliance. Muuse qabiil
War alliance ninkani wuu qaawan yahay, maxaanu kala alliance karaynaa?
Sidoo maxaa qaawiye? Hargeysuba duminayaabe, Hargeysuba duminaya, maxaa qaawiye?
Isagay u taallaa, isagu wakaas garxagsitaa ku
Maxaa anigana waa ii taala, anna waa ii taala.
Nothing else.
Stabilizationka Somaliland baan rabaa.
Anigu day inaadeer.
Ha isqabsanine, aamusa balkanow.
Yaynaan isqabsanin.
Gala dagaalka ale hadalka.
Inaadan waxaan isku qabsanaynaa anigoo enamigayga
Dagaalka gala wuu qaldan yahay inaadeer, wuu qaldan yahay dagaalka gala.
Ninka hore qolka u saarnaayo Cabdiraxmaan, inaad xishood.
Wiilka dheeraha ee Subeer Awal baanu taageersanaa adeer.
Ha.
Xoolo ma lihin moogta. Saaqoo israacay.
Anagu baantanahay Subeer Awal baa taageersana, anagu Subeer Awal baa taageersanahay, sax.
Maxaanu ka faa'iidanaa? Saaqoo israacay.
Waa Subeer Awal dee.
Aniga waa jabkayga in adeer. Ninka
Harag weer waa Subeer Awal, isfahmna, isfahmna inaadeer garaad Haddaad
raacaya garan maysaan.
Siyaasad garan maysid.
garaadka tahay wareer, haddaad garaadka haddaad tahay Hay.
Inaadeer one minute iyo ogolaada hadalka.
War ninka hadalka uga bax. Harag weerar maxaad ku aamini? Yaa aaminaya harag weerar?
Weerar waa taageersanahay. Waa u shaqeynaa.
Inaadeer, one minute hadalka iyo ogolaada, please.
Iyara kaadiye.
Maya. Inaadeer arag weerar Arag weerar.
May gala dagaalka. Saaxib, waa ku ixtiraamaya, waan isdhegeysanaya, dhegeyso. Qolka member baad ka tahay, kaftanka waa inoo dhexe. Aniga Harti ama Daarood isku kay soo raaca siyaasadda Habar Awal waa u jab wey, run baa ku sheegaya.
Sax.
Waa fahantay maa filaya. Harti iyo Hawiya isku kay soo raaca iyo qayb Garxajisa, siyaasadda waa la dumiyey soo ma? Haddar yaa is haysta? Garxajis iyo Hawiye is wataa. Ma jirteen bay ku duuleen Dhulbahanti, waxay dhahdeen waxa waa kor u hay, xitaa maamulka waxba kama shaqaynayso. Waa fahantay maa filaya. Fursad weyn oo siyaasi baa halkan igu jirta. Waa awooddii saddexaad weeye. Haddaan maanta Harti u hiiliyo oona wada shaqayno, Xasan dhulkaa ka taagaya, kana anaaba Hargeysa ku duminaya, adna waad seefgaroobaysaa. Salaaddii aad tukatay ansax bay ku noqonaysaa. Garaadku imkuu iska tukado hadda waad fahantay baa filaya.
Arag weerar ma kula hadlaa marka?
Ansax bay ku noqonaysaa, laakiin haddaad isa soo mutuxdo, kabaha lagula dulmaraya.
Arag weerar ma kula hadlaa marka?
Marka waxay noqonaysaa ninka Dhulbahantaynaada, ninka waxa weye waxa mas-uulkaa, ninka Majartay baa mas-uulkaa, waana adi kaa dulbooda wey haddaad ifahmi weydo. Oo dhakhtarka qalliinkaad u baahanaysa dhagaha.
Dhegeysa haddaba.
Majeerteen marka waan wada dhiilgarayna wey, dabeetana aad hadhow tole adigoo waxa weeye miskiina soo daba gasho.
War annaga Dhulbaantaayo ku taageersan arag weerar.
Waayahay, aan ma kula hadlaa aragtidayda daynaade?
Siida, siida, ku soco.
Wuxuu yahay markaan tala hayeena tamar mahayn, maantaan tala hayena tamar maanta.
Taasi waa taladu raggaba ragba tala kama dhamaataa lagaa iibiyo.
Hadal ka bax arag weer, meega ha isku difaacina.
Dee ragba tala kama dhamaataa lagaa iibiyo, ku soco.
War hadalka ha isku difaacina inaadeer, meega ha isku difaacina, hadalka ka bax.
Wareedhe, wareedhe, inaadan waan ku
Bahar sabaad tahay, calanka waa iska soo qaatay. Waxaad la shaqaynaysaa odaga ciraad la shaqaynaysaa. Ar muriga kale, muriga kale, waan ku fahmay, waan ku fahmay, iska day.
Ha, inaadan fiiri, annaka u baahan, waxaan u baahanahay destabilization wax la yidhahdaa jira.
Waa qoladii Bahar Samay, Bahar Samay qaar baa la shaqeeyay maara.
Somaliland annaka imika Bal hadduu ninkii garaadku dhab ka tahay Maya, inaadan sugo tahay, haddii garaadka dhab ka tahay uu yahay
Qaar baa la shaqeeyay nidaamka wax weeye.
Baarsa waa siyaasiyiinta ninkan uu ka dhacsan yahay, ma qaldan.
mataqaanaa. Waan yaabanahay anaga weli ceeligaaba laga haystaa, ceeligaaba weli laga haystaa.
Anaa baarsmaa wallahi waana taageersanahay Subeer Awal. Somaliland bay ka soo jeedaan, annaguna Somaliland inay burburtaan rabnaa. Taas waa fact. Cira inuu dhacaan rabnaa, cira inuu dhaco oo isku dhammaadaan baan rabnaa. Subeer Awal waa taageersanahay, hub, ciidan, wax kasta waxay taageer u baahan yihiin, annagu waa gabar taaganahay.
Waa diyaar baanu nahay.
Horta nimankiinan heerasasiyow ee maanta o dhan saarnaayow, gala dagaalka, hadalka u daaya.